Oo qofka xun oo ka shaqaynaya Soomaaliya inay meeshii taagan tahay sii taagnaato aan la wada dagaalno kulligeen, oo aydan nagu fiirsan annaga keliya, oo aydan naga dhigin dad difaacanaya bosishinadooda, oo idinka shacabka Soomaaliyeed iyo miidiyaha khaasatan ay ka hor yimaadaan, yidhaahdaan ninkan waa xun yahay, dadkan fursad ha la siiyo. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa u caqli celinaynaa. Marka kuwa kale raggaas waa rag walaalahay nagu dhex jira, laakiin laga yaabo inay dan u arkaan, ama ganacsi ha ka gasho ama siyaasad ha ka gasho ama waxyaabo kale ha ka gasho, dan u arka inay Soomaaliya adduunka looga yaqaano meel dulli ah, dad xunna ay degan yihiin, dan u arka. Laakiin ma fiirinayo kaasi dantiisa maalintaas nool yahay, calooshiisa fiirinayaayo, ma fiirinayo mustaqbalka carruurtiisa, ma fiirinayo. Waxaa laga yaabaa ninkaas carruurtiisa iyo reerihiisa inay bannaanka ku maqan yihiin, laakiin dhibka uu halkan la joogo. Qolada saan danta ugu jirto xaalad Soomaaliya saan ahaato, saan waa ceeb magaca Soomaaliyeed. Runtii waxaana saaran ceeb aad u foolxun. Ceebtaas waxaan ka dhaxalnay intii uu dhibka jiray oo aanan ku macnayn karin. Waxaan ku dagaalayna waxay ahayd waxaan loo yaqaanaa dad xun inaan nahay. Ilaahay wuxuuna siiyey ma aragno wanaaggeeda. Ilaahay wuxuuna siiyey khayraadkuuna siiyey ma aragno. Ilaahay wuxuuna siiyey oo ah wili abtiis inaan nahay ma aragno. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan nahay dad islaan ah oo sunni ah ma aragno. Aan ku xamdi noqno. Ilaahay waxaan haysta waa carada Ilaahay waay. Ilaahay caqliguuna siiyey, caqligaas inaan ku shaqeenno oo wixii xun kaga leexanno, wixii fiicanna aan hore ugu soconno. Ilaahay aanu noqonno. Qolada marka dhibka ku haysa Soomaaliya, Soomaaliya waxay gashay dimuqraadiyad. Waxyaabaha ugu fiican hadda aan adduunka uga horreyno waa taas. Waxaad arkaysaan laga soo bilaabo Artan, khayr Allah siiyo madaxweynayaashii lasoo dhaafay, si nabadgelyaana xukun ku wareejiyeen, waana horumar aan gaarnay. Waxaan rabaa inaan sii xoojinno, laakiin waxyaabaha naga dhiman waxaan rabaa meel in line aan la gudbayn inuu jiro oo ah inaan iskaga mid nahay dalkan inuu nabad helo, ummaddeenna ay nolol helaan, inaan iskaga mid nahay. Oo qofka xun oo ka shaqaynaya Soomaaliya inay meeshii taagan tahay sii taagnaato aan la wada dagaalno kulligeen, oo aydan nagu fiirsan annaga keliya, oo aydan naga dhigin dad difaacanaya bosishinadooda, oo idinka shacabka Soomaaliyeed iyo miidiyaha khaasatan ay ka hor yimaadaan, yidhaahdaan ninkan waa xun yahay, dadkan fursad ha la siiyo. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi waa u caqli celinaynaa. Marka kuwa kale raggaas waa rag walaalahay nagu dhex jira, laakiin laga yaabo inay dan u arkaan, ama ganacsi ha ka gasho ama siyaasad ha ka gasho ama waxyaabo kale ha ka gasho, dan u arka inay Soomaaliya adduunka looga yaqaano meel dulli ah, dad xunna ay degan yihiin, dan u arka. Laakiin ma fiirinayo kaasi dantiisa maalintaas nool yahay, calooshiisa fiirinayaayo, ma fiirinayo mustaqbalka carruurtiisa, ma fiirinayo. Waxaa laga yaabaa ninkaas carruurtiisa iyo reerihiisa inay bannaanka ku maqan yihiin, laakiin dhibka uu halkan la joogo ma fiirinayo. Ninkaas ilmaha uu awooha u yahay ma fiirinayo. Waxaa u daran keliya maanta iyo laga yaabo inuu hinaas ka qabo qofkaas meesha fadhiya, ama dan dhaqaale uu meesha uu ka waayey, ama xil uu ka waayey. Marka waxaa weeye xaaladda Soomaaliya ku jirto meel fiican ma aha, waa meel adag. Waxaa la rabaa kulligeen inaan u wada istaagno sidaan uga bixin lahayn xaaladda Soomaaliya meesha ay ku jirto oo aan horu marin lahayn. Waa saan sheegay, waa dimuqraadiyad horey u soconaysaa. Dadka naga dambeeya waxbaan u qabannay, meeshaasay ka sii wadayaan, ay ugu imaanayaan dowlad iyo dad sharaf leh.